Waa baarlamaankii dowlad goboleedka Saskatchewan. Magaaladu waa Regina. Safar dacwo ayaan ku imid. Waxaa nasiib wanaaga markaan magaalada imanayay, Soomaalida halka degan walaalaheena qaabka ii soo dhaweynayeen ayaa waxaa arkay guddoomiyaha baarlamaanka ama speakerka. Runtii aad buu ula yaabay sida Soomaalida halkan degan ay isu jecel yihiin, isu soo dhaweynayaan, walaalkood ay u soo dhaweynayeen, diintooda iyo nidaamkooda ee culimadooda ay u jecel yihiin. Wuxuu yidhi, "Iigu keena gurigayga, baarlamaanka iigu keena." Waataan live-ka idiin sheegay in aan halkan ku ballansannahay Khamiista. Iminka waan imid. Aad buu noogu soo wareejiyey, xafiiskiisuu igeeyey, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo halkan ku yaaluu igeeyey, qolalkii oo qadiimka ahaa, taariikhdahaa buu itusay, siduu baarlamaanka u shaqeeya ayuu runtii ii sheegay. Haddana wuxuu ii ogolaaday inaan kursigiisa oo kan ah, kursigan aad aragtaan waa halka uu ku fariisto. Wuxuu yidhi, "Kursigayga ku fariiso halkan, waxaad doonta ku samee, ee adigaa judge ah, alwaaxa qaado, garaac halkan." Marka waxaan rabaa in aan ka xukumo, maadaama la ii siiyey in aan ka xukumo baarlamaankeenna, labada aqal ee baarlamaankeenna ayaan halkan dhambaal waxaan uga dirayaa. Waxaan leeyahay, waa dad aan muslimiin ahayn dadkan nidaamkan degsaday. Halkaa nin baa u taliya, laysma garaaco, laysma khilaafo, wakhtigii la ballamay lagama dib dhaco, waa la wada shaqeeyaa. Dadkan qalbiyadooda waa isu xaaran yihiin. Waa dad aan muslim ahayn oo qalbiyadooda iyo laabtooda isu xaaran. Muxaafidka iyo mucaaradka way wada shaqeeyaan, walaalnimay ku wada shaqeeyaan. Aaraa'da siyaasadeed waa ku kala duwanaan karaan, laakiin hal meel bay u jeedaan. Dadkooda oo isku jira shacuub kala duwan, luqad kala duwan, waddamo kala duwan ka yimid, qaxooti iyo kuwa deganba, si qalbi wanaagsan ayay ugu shaqeeyaan. Dadkan ballantii ay qaadeen oo ay shacabkooda u qaadeen way ka soo baxeen. Waad arkayseen ciiddii garoonkii ciyaaraha ee dadka muslimiinta ay ku tukanayeen, waxaa yimid laba mucaarada iyo laba muxaafada, way garab istaageen. Ballantaa ka mid ahayd inay walaalahood garab istaagaan, shacabkooda garab istaagaan. Waxaan leeyahay madaxdeena, Ilaahay baa idinku dhaariyey, muslimiin baa tihiin. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ballantaa qaadeen oofiya. Xamar maqaamkeedii ha la soo celiyo, ammaankeedii ha la soo celiyo. Ammaano waxaad qaadeen cirka iyo dhulkii buuraha diiday, ammaanada ha laga soo baxa. Ilaahay baa idin eegaaya. Ina Allaha saa'ilun kulla raacin cama istarcaah axafida dalika am dayac. Ilaahay wuu weydiinayaa buu leeyahay xabiib sal Allah alay slam, wuxuu weydiinayaa mas-uul walba ballantii u qaaday in uu ka soo baxay iyo in kale. Xoolaha dadweynaha ha la ilaaliyo, danta dadweynaha ha la ilaaliyo, dhaaraha ha la ilaaliyo. Qalbigeenna Allah inoo xaaro, Muqdisho Allah inoo nabdeeyo, dalkeennii Allah inoo nabdeeyo, amnigeedii Allaha soo celiyo, shacabka culayska Allaha ka qaado, shacabka culayska Allaha ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryay madaxdeenna ballamihii ay qaadeen kuwii ka soo baxa Allaha ka dhigo. Runtii speakerka aad buu u daalan yahay, maanta oo dhan buuna wareejinayay, isagaan ixtiraamaya. Halkaan muxaadaro dhan baan ku qaban lahaa, laakiin ballanta iyo ammaanada ha la qaado. Haddana waxaa laydin tusayaa, iigu wareejinaysaa qaabka uu u dhisan yahay baarlamaanka.
Waa inta dhinacaneet waa xukuumadda, dowladda meesha fadhiisato. Dhankaanetana waxaa waye mucaaradka waaye, mucaaradka dhankan fadhiistaan.
Halkan waa dhankii mucaaradka weeyaan. Ha, dhankii mucaaradka ayaa halkan ah.
Halkaasna shicibkaas oo fadhiisan karaan.
Shacabkaa
oo laakiin oo xukuumadda la jiraan waay.
Okay.
Muxaafadka oo shacabka ah waay. Dhankaaseetana mucaaradka xag fadhiisan, laakiin inta waa dowladdii waay.
Dhankan kalena waa muxaafidka. Halkaana dowladdii ah.
Ha, dowladda fadhiisan, laakiin korkooda xaggaaseeto waxaa koraa mucaaradka, dadkii shicibka ahaayeen.
Ha, ayaa halkaa fuulaya.
mucaaradkana Ay fiirsanayaan wixii dadkan dhahaan ay dadkaas u jiirgaraynayaan. Intana dowladda fadhiisanaysaa.
Waa gartay.
Dowladda xagga waxaa fadhiisanaysaa dadkii dowladdii ahaayeen.
Okay, halka hortaada ahna kuraastan ka soo horjeeda speakerka.
Inta Waa clerk kulo la dhahayo waay qolada.
Kuwan ayaa fadhiya. Waa clerks, waa xog hayntii.
Hahe. Informationka dhammaan iyaga hayaan. Qaabkii systemkii dhammaan.
Qaabka u shaqeeyana way yaqaanaan.
Nahe.
Masha Allah.
Hay, bismillah.
Haye haye.
Insha Allah.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaad ogaataan ballanta aan isku ognahay, dhulkeennii ha laga shaqeeyo, shacabka dhulka ha ka shaqeeyo. Waa speakerkii weeyaan.
If you want to say a few words.
Yeah.
If you want to say.
People of Somalia.
For people of Somalia.
Hello, people of Somali. My name is Mark, and I'm the Speaker of the Saskatchewan Legislature. And it was indeed my honor to host these very, very, very influential and respected people from Somalia. And so I'm deeply honored to have the opportunity to show them around and talk about democracy and talk about freedom and talk about how best everyone can work together. And again, it was indeed our honor to host you.
Thank you so much for having us. We appreciate it, your time.
Okay, folks.